Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo noo sheegayo ninka xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay weyninkeeda, asagoo noo sheegayo wuxuu ku leeyahay: "Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha." Oo rasuulka wuxuu leeyahay, haddaan amri lahay axad inuu axad kale u sujuudo, waxaan amri lahay haweeneyda inay u sujuudo ninkeeda. Taasna waxay ku tusaysaa inuu ninka uu ku leeyahay xaaskiisa xaq aada u weyn. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay, dhegeyso, wuxuu leeyahay: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadih, laa tu'addi almar'ata xaqa rabbiha xataa tu'addii xaqa zawjiha."
Cajiib.
Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadeyda ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, ma gudato haweeneyda xaqa rabbigeeda ilaa ay gudato xaqa ninkeeda.
Allah Allah.
Arrinkaasaytii arrin yar ma ahan, wax la sahalsadana ma ahan, waa wax aada u weyn. Marka haweeneyda ninkeeda xaqa uu ku leeyahay aada ayuu u weyn yahay. Rasuul sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay, ma gudanayso xaqa rabbigeeda ilaa ay gudato xaqa ninkeeda. Marka haweeneyda waxaa looga baahan yahay inay gudato xaqa ninkeeda inta ay awoodi karto. Inay xaqa ninkeeda ay gudato waxaa loo baahan yahay inay kasoo baxdo xaqa ninkeeda ay gudato, Rabbina ay kaalmo weydiisato si Ilaahay ugu kaalmeeyo inay gudato xaqa ninkeeda uu ku leeyahay. Taasina waa midda koowaad oo loogu baahan yahay haweeneyda inay gudato.